Somalilandna loolanka lagu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ayaa halkii ugu xasaasisaneyd maraya, iyadoo oo uu hirdan adag ka dhexeeyo musharaxiinta u tartamaya saddexda tage ee ugu sarreysa shirguddoonka golahaasi ee ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Isbahaysiga mucaaradka oo haystay aqlabiyadda golahaasi, islamarkaana markii ay isbahaysteen xildhibaanadoodu ay tahay 52 mudane, ayaa iminka u muuqda in waxoogaa uu ku yimi isbedel tiradaasi leegayd ee ay haysteen, iyada oo aan ilaa hadda la ogeyn tirada rasmiga ah ee markaasi ku soo hadhay dhinaca isbahaysiga mucaaradka, oo dhowaan uun ay ahayd markii xisbiga Kulmiye ay ku biireen amase ay la sabteen in ku dhow 10 xildhibaan oo ka goostay isbahaysiga mucaaradka, gaar ahaanna xisbiga u badnaa UCID, kuwaasi oo uu hogaaminayey xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo markaasi oo isagu taagan jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Xisbiga Kulmiye ayaan laftiisa la ogeyn ilaa hadda tirada xildhibaanada uu haysto amase kalsoonida dhabta ah uu ka haysto, iyada oo sida la ogyahay xildhibaanada u soo baxay xisbigaasi ay marka hore ahaayeen 30 mudane, iyada oo marka lagu daro tiradaasi tobaniyada xildhibaan ee u galay ee markaasi ku biiray ama aan la saftay ay ka dhigayaan tiro ku dhow 40 xildhibaan, taasoo hoba isku dhadhoweynaysaba tirada ay markaasi labada dhinac kala haystaan. Iyadoo halkaasi la kala taagan yahay ayaa waxaa dhacday in xildhibaan ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka soo baxay uu isna la saftay garabka isbahaysiga ee mucaaradka, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay shaaciyey in uu ka baxay amase uu taageeradii dhinaca shirguddoonka uu ula saftay dhinaca isbahaysiga mucaaradka. Xildhibaankaasi oo ka soo jeeday gobolka Awdal sheegayna sababaha ku kalifay in ay tahay salowg uu ka muujiyey saamiga markaasi shirguddoonka golaha wakiilada. Dhinaca kale, xildhibaan Khadar Guun oo ka mid a mudanayaasha u soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ayaa caawa waxa baraha bulshada aad loogu baahiyey musawiro lagu muujinayo isaga oo markaasi la safan ama la fadhiya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo xubnaha kale ee shirguddoonka golaha wakiilada ku-xigeenada u sharaxan ee xisbiga Kulmiye. Ilaa hadda ma cadda in xildhibaankani keligii yahay oo uu markaasi dhinaca muxaafidka la saftay isagoo keliya iyo inay xildhibaano kale weheliyaan. Dhinaca kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca isbahaysiga mucaaradka oo la xidhiidha mowqifka ay ka qabaan xildhibaankan isaguna dhinaca muxaafidka u goostay. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu qaraar ku soo saari doono saacadaha soo socda xilliga uu qabsoomaya kalfadhiga koowaad ee golaha wakiilada ee cusub, laguna dooran doono shirguddoonka, islamarkaana lagu dhaarin doono xildhibaanada, iyadoo la sugayo go'aanka madaxweynaha ee shaacinta xilliga uu qabsoomayo kalfadhigu iyo weliba loolanka markaasi halkaasi ka bilaabmaya ee lagu dooranayo shirguddoonka. Xisbiga Kulmiye ayaa musharaxiinta u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada saddexda xubnood ee kala ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, xildhibaan Giire oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad, halka xisbiyada mucaaradka ah oo iyagu isbahaysi ah ay u tartamayaan xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyaha u tartamaya, xildhibaan Cumar Jaamac oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Labada dhinac waxa ay ku kala duwan yihiin dhowr qodob, waxaana ugu weyn in xildhibaanada u tartamaya dhinaca isbahaysigu ay ka kooban yihiin laba xildhibaan oo ka soo kala jeeda beelaha darafyada iyo xildhibaan ka soo jeeda beesha dhexe amase beelaha dhexe ee Somaliland, halka dhinaca Kulmiye ay u tartamayaan shirguddoonka golahaasi laba xildhibaan oo ka soo jeeda beesha dhexe iyo xildhibaan ka soo jeeda gobolka Sool, halkaana uu ka maqan yahay xubintii gobolka Awdal ama xubin ka mid a xildhibaanada u tartamaya shirguddoonka ama noqon lahaa shirguddoonka ee beelaha darafyadu. Si kastaba ha ahaatee, dadka saadaaliya arrimaha siyaasaddu waxa ay sheegayaan in ay u badan tahay in ay mucaaridka ku guulaystaan qabashada shirguddoonka golaha wakiilada, balse xisbi xaakimka laftiisu aanu xeelad yarayn, islamarkaana uu isticmaalayo khidado kala duwan oo markaasi ku hananayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa. Iyagu falanqeeya siyaasadda ee inta badan xiisaynaya dheelitirnaanta dhinaca siyaasadda ee golayaasha qarankuna waxa ay qabaan in loo baahan yahay in ay shirguddoonka golaha si qabtaan xisbiyada mucaaradku, maadaama loo baahan yahay gole madax bannaan oo la xisaabtama xukuumadda talada haysaa. Sidaas awgeed loo baahan yahay in ay ku guulaystaan shirguddoonka golahaasi xildhibaanada dhinaca isbahaysiga ka socda. Intaasaan kusoo gabagabeynayna warbixinta kooban aynu ku eeginay loolanka loogu jiro doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ee cusub. Nagu xidhnaada, fadlan subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, fura gambaleelka si aad u hesho fariimaha la xidhiidha xogaha iyo warbixinaan halkan ku baahino. Mahadsanid.